Goydhe. Waa hagaag, waxaad si toosa nooga daawanaysaan Facebookga laanta afka Soomaaliga. Waxa aan ku sugannahay dugsiga sare ee Islii oo ka mid ah 16-ka goobood ee deegaanka Kamakunji ee maanta codka looga dhiibanayo. Sida idin muuqata, waa dhowr saf oo dadku ay diyaar u yihiin inay codkooda marka ay gudaha galaan ay soo ridaan. Dadka waxaa naloo sheegay inay halkan yimaadeen 5-tii subaxnimo si ay codkooda u dhiibtaan. Nin hadda codkiisa soo dhiibtay ay la jooga. Walaal, magacaaga ku bilow adoo halkaa eegaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Ismaaciil Canshuur. Saad aragtaba hadda fartayda waxaa ka muuqdaba electionkii calaamadiisii. Marka qaab fiican oo u socdaa, violence male, xoog xoog male, bullying male, waa nidaamsan yihiin. Waxaan rajaynayaana meel walba oo electionka uu ka socdo sidaanoo kale hadday noqoto, Catoosh, waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba will be all right.
Meeqa saacadii timid saaka?
Hadda aniga waqti dheeraan ku jiray safka, hadda almost waxaan taagnahay 2 saacadood waa ku jiray, anigoo isleh dadka Kenyaatiga meeshay aadaan amase ma taqaannaa Soomaalida ka codgaraynaysa Kamakunji area culayska ugu dar anoo isleh. Marka hadda xilli dheeraan taagnaa.
Doorashadii kuugu horreysaa ood cod dhiibato mise?
Doorashooyinka ilaa Kenya intii ay xisbiyada badan samaysay dalkaanaan joogay, marka codka saasaan u bixinay.
Waa gartay. Codkan muxuu kaaga dhigan yahay, Canshuurow, inaad codkan dhiibato?
Kan waa khatar waaye. Codkan inaan dhiibto wuxuu ahaa crossroad waxaan ku tilmaami karo. Wuxuu ka qayb qaadan karaa in dhinac loo dhaco oo la helo hoggaan adag oo nabadgelyo ku salaysan dalka dhexdiisa.
Aad baad u mahadsan.
Buu cod wuxuu ahaa run ahaantii aan ku tilmaami karo, Ingiliishaan ku sheegi karaa, very challenging.
Aad bu mid culus buu ahaa. Waa hagaag. Cabdiwahaab Colow Joog ayaa ila jooga. Cabdiwahaab, ma walaal ma dhiibatay codkii?
Weli ma dhiiban, balse haddana laynkan ku jiraa, 13 baan taaganahay. Dadkana si Laynka 13aad baan ku jiraa.
Laynka 13aad.
Run ahaantiina si fiican bay u socotaa xaaladda, nabadgelyo iyo wanaag. Waxaana doonaynaa in aan dooranno wax nabadda noo keenaya iyo businesska iyo hooyooyinka iyo carruurtana kor u qaadayo.
Adigu ma ganacsadaa tahay?
Anugu ganacsadaan ahay. Waxaan ahay ganacsatada Islii joogto oo ka shaqeeyo oo transporterka ah.
Ha, gaadiidleydaa tahay. Waa gartay. Horay cod ma uga dhiibatay dalkan Kenya? Wax ma dooratay?
Wax badan baan doortay, muddo badan baan doortay. ID cardka waxaan qaatay 86-dii, ilaa haddadaanna waan dooranayay.
Waa gartay. Safkan meeqa saacad soo gashay?
Safkan hadda waxaan ku jiraa muddo 3 saacadood ah.
Xaggeed ku jirtaa? Xaggeed kaga jirtaa safka?
Waxaan ku jiraa 13 Nambarka 13 baan ku jiraa.
Inagee, inagee. Waa safka 13aad.
Ayaan ku jiraa, halkaanaan oga jiraa Lambarka.
Haya. Gal, gal meeshaada. Marka ninkana kaa horreeya.
Ninkan baa iga horreeya.
Safkan wax cidhiiri ah ma dhibaatood ku qabto?
Wax dhibaataa iyo wax ariiri oon ku qabna ma jiraan. Safkanagu waa saf aad u wanaagsan, nabadgelyona waa ku wadannaa. Waxaana doonaynaa in aan dooranno wax maaragta Islii kor u qaado oo nolosha iyo maaragta businesskanaga uu kor u qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Si toos ah waxa uu barnaamijkan idinkaga imanayaa xaafadda Islii, gaar ahaan dugsiga sare ee Islii High School. Waxa uu iskuulkan ka mid yahay goobaha 16-ka goobood ah ee deegaankan Kamakunji ee codbixinta maanta ay ka dhacayso. Cali Axmed baa ila jooga. Cali, haye, ku soo dhawaa BBC Facebookeeda.
Thank you, Catoosh, waa mahadsantaha walaal, waa ku dhowahay.
Wax ma dooratay mise haddaad safka ku jirtaa inaad doorato?
Waa doorta, Catoosh.
Haye, bal itus qadda. Astaantan aad u jeedaan waxa ay micnaheedu tahay marka qofka codka uu dhiibto ayaa khaddaas madow faryarada loo marinayaa, taasoo muujinaysa inuu qofkaasi codkii dhiibtay oo uusan mar kale codka ku soo noqon karin. Waa gartay. Goormaad halkan timid adiga?
Abo, waxaa imid saaka halkii saac markay ahayd subaxnimo.
Yaa timid?
Ayaan imid, haa.
Haye, codkana meeqa saacaad dhiibatay?
Hadda ayaan dhiibtay before 5 minute ka hor.
Marka waa muddo 5 saacadood ku dhow baad safka ku jirtay.
Fiican, walaal.
Wax dhib ah safka ma kala kulantay?
Maya, alxamdulilah, wax dhib ay kalama kulmin. Shaqada maasha Allah sanadkan oo sevenkii iyo haddeerta
2007-dii.
Farqi badan ayaa u dhexeeya, welilaahi alxamd. Hadda ayay shaqada fudud tahaa. Anoo gurigeyga jooga ayaan waxaan ogaaday room numberka aa ka codaynaya iyo safka aa ku jira magacayga meeshuu yaalo. Saan u socdana waan soo abbaaray si direct ah.
Taas micnaheeda waxaa weeyaan waxaa jira system guddiga doorashooyinka ay sameeyaan oo qofka magiciisa iyo lambarka aqoonsigiisa uu gelinayo telefoonkiisa, deedna wuxuu ogaanayaa meesha uu codka ka dhiibanayo iyo gaar ahaan safka uu codka ka gelayo. Waxaan ku weydiiyey, imise jir baa tahay?
Aniga 31 sano.
Maxaad qabataa?
Business.
Ganacsi noocee ah?
Dharkaan ka shaqaystaa.
Waa gartay, ganacsadaa tahay. Doorashadan maanta Kenya ka dhacaysa micno caynkay kuugu fadhida adiga?
Wallaahi micno aad iyo aad u weyn ayay noogu fadhisaa. Doorasho ayada waxay ka tarjuntaa qofka wuxuu danaynaya iyo mustaqirnimadiisa inuu doorto shakhsiyaddaas. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabad ah oo cadaalada ee ku dhammaato biidni Illah tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan si toosa idinkugu soo tabinaynaa doorashada dalka Kenya ka dhacaysa. Adiguna haddii aad Facebooka si toosa nooga daawanayso, fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa. Nin dhallinyara ila jooga. Walaal, codka ma dhiibatay?
Codki waan dhiibtay walaal, saaka aroortii baan codka dhiibtay.
Haye, bal khadda itus, qaddii astaanta ahayd.
Hadda walaal waa tana.
Haye.
Maasha Allah, aad baan ma taqaannaa hawsha u kala socotaa. Saaka aroortii baan ma taqaannaa imaanay, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cali, ku sugan Nairobi, xaafadda Islii, Kamakunji. Alxamdulilah, si fiican baan ma taqaannaa codkii saaka u dhiibanay. Haddana si nidaam oo amni ah bay u kala socotaa hawsha catoosha walaalo.
Waa gartay. Bal maadaama aan waraysanay dhowr qof oo codkii dhiibtay, bal aan aadno dad weli safka ku jira oo aan codka dhiibanin. Sida aad arkaysaan waa dhowr layn. Safkan waa mid, saf kala halkaa ah, saf kala isna ka soo tagnay. Bal safkanaan dhowr qof weydiinaya. Halkan waxaa ila joogaan inaan aad u aqaano oon weliba garanayo, Dr. Kamil. Dr. Kamil, meeqa saacad halkan timid?
Hal saac ka hor aan labankii soo galay.
Haye.
Waan soo yardahay marka hore, dadkii soo kalahay ma ihi.
Haye.
Gadaal dambaan ka imaaday, haddana ayar aan laynkayga isaga jiraa waa.
Maxaa ku soo daayay? Maxaad u soo daaday?
Waxaan ogaa dadka badana inay soo kalahayn, marka gadaalaan ka imaaday.
Hadda meeqa daqiiqadood safka ku jirtay?
Hal saac meelahaas.
Hal saac. Haye, marka waxaa kaa horeysaa qiyaastii ilaa 40 qof.
40 waxaa iga dhamaysaa.
Waa gartay. Dr. Kamil, Islii baad joogtaa ood u timid inaad cod ka dhiibato. Xaggee degantood ka timid?
Sowsiyaan degana aniga.
Soodsii halkan qiyaastii 10 kilomitir ay u jirtaa. Maxaa kusoo kalihey?
Maya, hadda haddii la fiiriyo kal ahaan maa, dadka qaar waxay soo kal laheen 10kii saac oo habeennimo.
Maxaa halkan ku keenay? Macnaha maxay kaaga dhigan tahay inaad 7 kilomitir gurigaaga uga timaado inaad cod ridato?
Islii ayaan ku xidhana aniga. Dadka Islii horaan ama business ku leh ama degnaan jiray ayaan ka mid ahay. Horaan aan isaga qoray doorashooyinka horena waan ka dhiibtay, haddana weli waan ka dhiibanaya.
Waa gartay. Sida naloo sheegay oy guddiga doorashooyinka noo sheegeen, ama sharciga ama nidaamkaba uu yahay, 5ta galabnimo ayaa lagu wadaa in lasoo afmeero doorashadan iyada ah ama goobtan iyada ah. Bal xaggii dumarkii ayaan u weecanaynaa. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan BBC Facebookeeda laanta afka Soomaaliga. Adiguna fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa. Haya, kaale sax. Waxaan ku weydiiyey walaal, codkii ma dhiibatay? Meeqa saacad codka dhiibatay?
Hadda hal saac ka hor.
Hal saac ka hor. Safkeed ku jirtay?
09.
Ha, safka sagaalaad baad ku jirtay. Waa gartay. Meeqa saacad ku jirtay safka qiyaastii?
3 saacadood.
3 saacadood. Haye, xaggeed ka timid? Ma Islii aad degan tahay mise deegaan kale ka timid?
Maya, Parkland ka imid.
Xaafad Parkland waa kama foga Islii. Waa gartay. Walaal, adigu magacaaga?
Kaamil Cabdi.
Ya?
Kaamil.
Haye, codki ma dhiibatay? Haye, faryaradii bal itus qadi. Khadan waa khadda astaanta waa qofka markuu codka dhiibto. Waa gartay. Doorasho horoo aad cod dhiibatay ma jirtay?
Wax badan.
Haye.
Haa.
Markii loo eego doorashooyinkii hore aad codka dhiibanaysay iyo tan, bal farqiga u dhexeeya wax nooga sheeg.
Farqiga u dhexeeya waxa waaye, kuwii hore Gaarisaan ka dhiiban jira, tan maanta Nairobi aan ka dhiibtay. Taasaa farqi ii ah.
Waa gartay. Waagii hore Gaarisaad codka ka dhiiban jirtay, laakiin waad soo wareegto hadda Kamakunji iyaad codka ka dhiibatay. Waa gartay. Hooyo Soomaaliyeed iyadana taagan. Hooyo, magacaaga?
Xaliima Cali Xasan baa laydhahaa.
Haye, codka ma dhiibatay mise haddaad dhiiban rabtaa?
Aan imaadaba.
Haddaad timid. Safka xaggeed kaga jirtaa?
Hadda reeb soo isyoogsadee.
Halkanaad ku jirtaa markaa?
Sabba ma gelin, hadda inta iska istaagay.
Haye, sharcigaagina waad wadataa?
Haa.
Bal intuus sharciga aad rabto inaad ku codayso. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan Facebooka laanta afka Soomaaliga. Waxa aan ku sugannahay dugsiga sare ee xaafadda Islii oo ka mid ah 16ka goobood ee deegaankan Kamakunji uu ka kooban yahay. Hooyadan waa sharciga Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano, waa Xaliimo Cali Xasan. Waxay dhalatay 1952dii. Marka sida nidaamku yahay, sharcigan ayaad guddiga doorashooyinka qofka wakiilku ah halkaa jooga tusaysa, kadibna kombyuutarkaa la eegaya, waxaa soo baxaya kaarkii aad codka ku dhiiban lahayd. Hooyo.
Khiyaano ma jirtaa meesha?
Khiyaano inay jirto marka mahaya. Waxaan ku weydiiyey, hore wax ma usoo dooratay?
Weligay waa soo dooran jiray.
Xaggeed wax ka dooran jirtay?
Madheera.
Mandheera. Haddana Kamakunji.
Haa.
Goormaad soo wareegtay halkan u soo wareegtay?
Dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sanaad inta ka ridaysay.
Haa.
Waa gartay. Maxaad qabataa, hooyo?
Waxba, awal aanigeelan gaday, hadda guri joog baa nahay.
Hooyadan awal caana geelkii ka bixmishtari jirtay, laakiin hadda waa guri joog. Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, Micno noocay kuugu fadhida adoo hooyo Soomaaliyeed ah da ah inaad codkan dhiibato?
Codka waa kan adduunka ku dhisan yahay waay.
Haye.
Adduunya dhammaan codkaasa lagu socdaa, lagu dhaqan yahay, lagu socdaa.
Waa gartay.
Waa dhiibina.
Aad u mahadsan.
Dhiigga ku socdaa.
Waa gartay. Gabar kale iyadana halkan joogta oo safkan ku jirta. Walaal, safkeed ku jirtay?
Waa soo codeeyay.
Adi waa soo codaysay. Haye, fartina khaddi waa lagu mariyey. Waa gartay. Goorma halkan timid?
Saaka 4 saaca imaada.
Haye, meeqa saacadood qiyaastii ku jirtay safka?
Waxna saa marka u imaadayaan gale.
Hayaa kula socday?
Ilmaha yarar ay la socday.
Carruurta adaa dhalay?
Anaa dhalay.
Carruurtan ma adigaa dhalay? Haye, adiga adeer, doorasho war ma ka tahaysaa?
May.
Doorashada wararka ma haysid? Waa gartay. Hore wax ma u codaysay?
Weligaa codayn jira.
Xagee ka codayn jirtay?
Nairobi.
Nairobi. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxa aan ku suganahay dugsiga sare ee Islii. Ha, dugsiga sare ee Islii ayaan joognaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waan isku soo noqon doonaa. Fadlan ku taxnaada boggeenna. Sidoo kale waxaad booqan kartaan website-keenna bbcsomali.com. Idaacaddeenna 2da duhurnimo, hadduu Allaha awoodda le ogolaadana, waxa ay dhammaanteed ku saabsan tahay doorashooyinka dalka Kenya. Nagu taxnaada. Aad baan u mahadsantihiin.